Aniga Atariisho waxaan u arkaa gabadh reerkeygii Malaysia uu dhisan yahay oo u imatay, maadaragtay, oo maxaadana ubadkeygii kale Xamar joogay soo booqatay ayay u eegtahay. Gabadh reerkeygii soo baabi'isay uma eeko. Assalaamu calaykum oo walaashiin Macanuura, kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynayaa. Inta inaga xanuunsana Allah inoo caafiyo. Gabadha walaashiina ee Malaysia ku noolna Allaha caafiyo. Ilaahay dakhtaradeeda Ilaaha ugu soo dhiibo dabooyinkeyga. Ilaahay waxaan u barinay ducadeena inuu noo aqbalo. Ilaahay waxaan u barinay caafimaad sareecan. Isaga awoodda iskale, isaga xanuunka iyo caafimaadkaba isagaa keena Rabbi. Ilaahay waxaan u barinay inuu caafimaad sareecan gabadha uu siiyo oo meel wala xanuunaysaba Ilaahay ka caafiyo. Aamiin yaa Rabbi. Maanta waxaan ka hadlaynaa oon dhowr qodob isku dul istaagaynaa walaasheen Atariisho Baadiye, maadaama kanaalkeena gabdhaha Soomaaliyeed qisooyinkooga aan kaga hadalno, gabadhaasaan isdul istaagaynaa. Atrisho waa hooyo Ilaahay ku arsaaqay awlaad. Ilaaha u xifdiyo, Ilaaha u barakeeyo, Allaha madaragtay u xifdiyo. Atrisho saan u ogeyn waxaan ahay aniguba dadka maadaragtay iyada ku xidhan la socda, weliba dee muddo kaaban maahina, ilaa iyo maadaragtay mizamaan la socda baan ahay. Waa gabadh aan jeclahay oon daawado. Atrisho waa qof maadaragtay miisaan leh, qof culus waaye, maaha qof maadaragtay fudfudud ma ahin, waa qof culus oo miisaan leh. Ise waxaa jira wax la dhaho nasiib iyo samir baa jira. Adduunka waxaa ka shaqeeya waa nasiib iyo samir baa ka shaqeeya. Dee nasiibkeygana waxaa dhici karta inaa maadaragtay Ilaahay maadaragtay inuu maadaragtay calafkii kii ugu horeeya ka xumaado, kii labaad ka xumaado, kii saddexaadna war uma hayno inay kii saddexaad kala tegeen, Nuuradiin inay kala tegeen, in ay isqabaan warkama hayno. Laakiin markay ooyeyso, calaacalayso, waxay u hadlaysaa si oon anigu ka dhandhansaday, si meesha ay Muqdisho u imatay inay ubadkeegii ay aragto hore, ubadkeegii waaweynaa inay aragto ay u imatay, loo diiday. Waa say u hadlaysa, hadalka u dhigtay. Atrisho uma eeko qof maadaragtay wadankii ay joogtay kasoo dhamaatay, Malaysia kasoo dhamaatay uma eeko. Atrisho waxay u eg tahay qof Soomaaliya wadankeegii booqasho ku imatay oo laakiin nolosheeda ay taalo Malaysia, Soomaaliyana ubadkeegii iyo ciddoodii ay soo eeganayso ayay u eg tahay. Habase ahaatee ilmaheygana haddii lagu dhahay iibso oo lacag bixi, haddii lagu dhahay, de wax maaha imika cusub ma ahin, adduunkay ka jirtaa, gaal iyo muslimba waa lagu dhahaa hooyooyinka. Imise gabdhoodoo waxaa iyada lacag keen baaba lagu dhahay. Gabdho Soomaaliyeed waxaa jira rag ajaaniba wadadoodii ku dhahay haba soo agmarin, oo waxyaalo xunxun ilmihii laga dhaadhiciyey oo ilmaha dib aana u arkayn baa jira. Atrishana Ilaahay ubadkeega dee ilmo waliba hooyadii baa la dhahaa, soo maaha? Wadankii Soomaaliya joogaan, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba waa ubad Soomaaliyeed, iyadna waa gabarh Soomaaliyeed, meelba ma kala tegayaan. Ilaahay awlaadana ha noo soo hadeeyo, meel ay kala tegayaan ma jirto. Atrisha marka ay hadlayso haddaba dad badan waxay dhahayaan waa qof kolba meesha ay tagto ku guursata, ilmo ku dhasha, kaga dhaqaaqda bay dhahayaan. Ilmaha ay dhasho meesha ay joogtay kaga dhaqaaqaysaa. Waa qof maadaragtay calasha, waa hooyada xun bay u jeedaan. Ma ahin. Adduunka waxaa ka shaqeeya waa nasiib iyo samir. Waxaa jira dad aanan samirkaba aqoon ayaa jira oo samirba lahayn baa jira oo u dulqaadan karayn dhibaatada lagu hayo. Dad waxaa jira dhibaato kastoo lagu hayo u dulqaata baa jira oo samir Ilaahay ku arsaaqay baa jira. Dad waxaa jira Ilaahay ku arsaaqay nasiibka oo ayagoo iska fadhiya nasiibku soo doonto, wallaahi adduunka ku nool yihiin oo wax waliba nasiib, wax waliba dhibyaraan ku hela oo nasiibku soo doontaa jira. Waxaa dhici karta gabadhan walaashin Atariisho Baadiye inayba nasiibba lahayn in ay maadaragtay ilmaheyga ay koriso, ay intaa dee la ag joogto ilaa abadkeed, iyaba nasiibba u lahayn. Waa wax dhici kara. Waxay maxay samir bayna lahayn baa dhici karta inayba samirba lahayn, qof bilaa samira ay taho, maadaragtay markuu ninka isfahmi waayeenba markaaba maca ilmihiisa si dhahaysa, way dhici kartaa. Laakiin waa hooyo caafimaad qabtaa, waa hooyo miisaan leh, waa hooyo culus, waa gabar wanaagsan. Inta halkaan ka aragnay siday sheegtayna waxay tiri inta aan samrayo, intaana aamusanahay, intaan afkayga haysto ka badan intaad aragteen. Markasti oo maaragtay ay video soo dhigtana, iyadii Nuuradiin ay soo dhigaana, qof maaha faraxsan ma ahin, farxadeedu muuqata ma ahin inay u dhalatay ay.
Atariisha markay qoslayso xitaa ma ahin qof qalbiga ka qoshasha ma ahin, amba caloosha ka qoslaysa ma ahin. Waa qof dhoola cadaynaysa markay qoslayso. Xitaa marka ay hadlayso, hadalkana maadaragtay si fiican ugama soo baxo, amba qof maadaragtay hadalka ku fiicanna ma ahin. Atariisha waa qof maadaragtay culus oo miisaan leh oo maadaragtay qurux badan inaa meel la dhigto, in maadaragtay ay dee maxaadana YouTube-keyga ay ka shaqaysato, qurux badan waaye. Laakiin qof ma ahin intay halkan soo fadhiisato dhibaatadeeda ka sheekaysa umale, maadaragtay hadalka umale oo dee maadaragtay ma hadli karayso, way xidhan tahay hadalkeyga inay hadashay tirahdo waxaasa waxaasaa jira, waxaasaa jira. Inkastoo maadaragtay ay faamiguna hus ay ka leeyihiin ayaantii dhawloofka ay leefka ay ku jirtayna xitaa telefoonka lagu wareeriyey, waa qof cid leh. Laakiin Atariisha Ilaahay waxaan u barinay dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka saaro. Gabadh ma ahayn reerkeygii kasoo baaba'day, uma eeko. Gabadh waxaa waaye ubadkeygii hore soo eegtay, reerkooga soo eegtay waayaban anigu is oran lahaa. Laakiin Nuuradini ubadkii meeshii Malaysia reerkeygii u dhisan yahay weli yaan oran lahaa anigu. Haddii ay soo kala tegeenna dee maadaragtay furitaanku waa nicmad oo maadaragtay sida guurka uu nicmad u yahay iyo furitaankuna nicmad u yahay. Labada qof hadday isfahmi waayaan, in ay isfuraan way qurux badan tahay. Haddayna isfurina, dareerka isku nagaada ee isku raaga ee ubadkooga isku barakaysta Allaha ka dhigaan leenahay. Waxun uma qurno dhibaata inay soo korto ayadii gabadh Soomaaliyeedba uma qurno, uma qurno. Iska dulqaata lahjadeedana. Laakiin run marka aan ka hadlo, Atariisha waa qof culus, dad badan oo ka farcelinayaa jirta, xitaa nin ka hadlayaa jirtoo le ilmahaaga u tag, ilmahaaga u tag. Hooyo ilmahayga dhayal uma tuurto, dhibaato mooyaane dambina ma qaadi karno. Laakiin gabadhaas waxay u eg tahay oreygay ka dhiibanayaa gabadh. Aniga Atariisha waxaan u arkaa gabadh reerkeygii Malaysia uu dhisan yahay oo u imatay maadaragtay oo maxaadana ubadkeygii kale Xamar joogay soo booqatay ayay u eegtahay. Gabadh reerkeygii soo baabi'isay uma eeko. Intaasan ana walaashay Atariisha ku darsan lahaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Liketa, subscribe-ka.